Xanuunka dareemay, yacni inaad dhalaayo camal aa moodaa inaad dhalaayo.
I think even xataa ma soo mari karta haddaa lacala isbitaalka weyn, isbitaal weynaa tagtaa maaha?
Ha, anaga isbitaalo waaweyn aa qabnaa Sweden.
Okay, qaybtiisa emergency-ga ka gashaa maahan?
Ha, emergency.
Soo balan kuma tagtid? Balan markaad ku tegin oo qaybta emergency-ga aa geshid, of course, oo gynecologic oo lagu baaraayo, hoos ultra ma lagaa never. Wallahi.
Wallaahi dhowr jeer, saddex jeer camal ay isoo bandhigtay. Waxay dhahday, haye martaasaan mayaa ku yiri kiniyaasha markaa doona marta kiniiniga hadda aa qaato arono dadka gabdhaha qaar way yaqaanaan kiniini aad u adag waayo oo reception waa in lagu soo qoro bes waayo, ma kasoo qaadan kartid caadiyan.
Waa dareemi karaa.
Soo marka waxay ku dhahday kiniinigan hadhow makaankaagu dhib u keenaa ee ma mataqaanaa ma ku fasaxaa? Waa kasoo fikiraya ku iri warqadihi.
Shaqadaas Africa ma kusoo qabat?
Ilaa hadda kasoo haa baa macaan Gaaris meel dhahay soo xasuusin hadda Gaaris dhan markaa maqal ciil baa qabta.
Islaamaha xaafadda qabteen shaqadaas maahano. Ilaa haddii laguu naxariisanayaa ku dhahay maxay fartaa sakiintooda waa la diyaar.
Weliba kii toddobaad markay maraysay hawratii qaylas ay soo xasuusinin ay soo markaa soo xasuusto farta.
Yaa FGM kaas waa.
Naagtaas intaa qabatid haddaa maanta naagtaas lii keeni lahaa maaragtay waa daldali lahaa, waa daldali lahaa. Naagta dhakhtarada way duweysay, waxay dhahday, haye haddaa hadhow gabdho dhishid ma laga yaabaa inaad saan camal u silcisid? Anaa ku irahaa gabdhahii way raaxaysanaya, anaan ku iri wax aan silcinaya ma jirto, idhaaf.
Aniga hadda ka hor sheekada markaa maraya wax dhacaa kuu sheegaya. Hooyaday raalli kama ahayn.
Sax.
Ayaday aabbahay dhashay laakiin raalli ay ka ahayd, way rabtay. Subax alasey ah inta Afrika anagu aadnay oo dalxiis u aadnay baa subax alasey ah waxa lii belamiyey islaam wax sacaan ku ah. Guriga lagu belamiyey. Shaaxaa la kariyey, qaxwaa la kariyey, wax kastoo yacni islaantee lasoo dhaweyn rabaa, ma fahamte? Neefaa dabka saaran ma maqli jirta adi oo la birey rabaa.
Wallaahi waa ogahay.
Bis subaxdii marka saas ay dhacay moogtahay, galabkii ka horeeyey habeenkii intaana seexseexan ka hor sheeko xanxan ah waa maqlay. Cunugta intaydan laaban camal dabka hala saaro.
Isku qabta. Allah, anaa waa lay khiyaamaan, waa lay khiyaamaan.
Iskuma joojiyo ayada dhaha laiskuma joojiyo.
Shaashadani tataabtahay.
Kacay baa waxaa dhacday shaaxi iyo wixii baa la karkarinayey. Waa soo kacay.
Ukun ma la soo gadin?
Ukunta maxaa lagu sameeyaa? Iga dabagey.
Ukunta markii meesha mataqaanaaye la toltolaa lagu shubaa.
Yaa.
Wallahi.
Doolo maa laga yaqaanaa mase Gaarisa?
Ilaa hadda ma ilaawin.
Gaarisa maa laga yaqaanaa mase Doolo? Acuudu billaahi min ashaydaani.
Dadkaada weydii, weydii gabdhaha, weydii gabdhaha, weydii qaarkood.
Guys, Xaliima waa fahmaysiin adinka sheekadan. Faarax, sheekada kuma khusaysa adiga. Waa iska bixi kartaa.
Bax adiga,
You can go. Waa iska bixi kartaa. Anaga Ramadaan waaye, waa iska sheekeysanaynaa, waa inaa isdhaafinaa baahida, ma fahanteen?
Haa.
Waxa experience yaa la dhahaa. Guys, waxaa noo sheegtiin rumiya ukunta.
Ukunta guys, gabdhaha sug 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 soo qora ukunta, ukunta, ukunta yaa xasuusto?
Dhaqanka amay tahahe koonfurta amaa laga aqoonin.
Haa, soo qorayaan.
Waraa Qaar soo qorooyaan yasir Allah sonkor iyo dhiig lisku dar.
Haa, wallaahi billahi talaahi.
Ma bismillah raxmaan
Intii la qabto, ukunta intii la qabto oo weliba la garaaco yaa markaas saas lagugu dhameeyo geb lagugu siinaa sistare saan ku iri hal xabana waa lagu karinaa.
Abaayo, sheekaa kuu hayaa. Kabaabyo ma la isticmaalayo?
Kabiyada sheegaysa maxay tahay?
Oo waa okay, sakiinta iyo wixii ee wadata wixii dhan waa dareemay.
Maxaa u dareemi waaye markaa ku dhahay markaa soo xasuusta halkaasaa i xanuunta been maa mudaaday.
Alla ba ayay waana hadda fartayda la dhahay midiinta.
Waa teeda kale.
Caadiga loo jarayaa.
Haa, gabdhaha qaar wallaahi gabdha soo qabra ma xasuustiin ukunta intii la qaso markay saas naagta kugu dhameyso yaa ilaahay malmalka xataa waa lagu daraa. Bartay tadkii toddobaad markay maraysay haruurta hooyadii la dhalatay aa qaylisay, way qaylisay, waxay dhahday maxaa iga khaldan kadib ay naagta
Yani okay, af Soomaaliga waa qurxinaynaya.
Kii toddobaad waxaa ka wadaa miya xaafadaha kore?
Haa, markii la tolaayo dee.
Okay, xaafadaha kore marka sakiinta waa la mariyey.
Markii sakiinta la mariyo waa la tolaa, soo maahan?
Ma meeshii waa dhaawaca?
Qodob, haa, qodobaa la tolaa, kow qodob la tolaa, laba qodob la tolaa, saddex qodob, afar qodob, shan qodob, lix qodob, toddoba qodob. Kii toddobaad markii marisa afartii qaylis.
Okay, adi ma aaminsan tahay? Su-aalaa ku weydiinaya, su-aashan si toosa ku weydiina without filter. Aa ku weydiinaya su-aashan: ma aaminsan tahay gudniinka fircooniga iyo midka sunniga ah? Yacni badanaa Soomaalida dhaqankeeda waxay aaminsan yihiin gudniinka fircooniga gabdhaha inuu dhowro, waa because saasay u sameeyaan. Gaay shaashada noo garaaca. Waxay dhahaan gabadha haddii fircooni loo gudo, yacni ma waalanayso, magaalada ma gelayso. Haddii
Gabadha dareenkaa laga qaaday.
Haddii sunno loo gudo laakiinse way waalanaysaa.
Anigaas ma
Waali waxaa ka wadaa oo yacni wax badan soo qasaysaa camal. So adi marka ma aaminsan tahay?
Walaa horta ma aaminsana, because ani waxaa aaminsanahay qofka soo iska dhiga waaye. Ilaan dareenka halkaa ma saarna mugta, dareenka halkaa ma saarna wejiga eh.
Haye.
Waxaa meel fog buu ku yaalaa, meel fog, xaafado sare waaye mugta. So aniga dadkan dhahayaan isku mid waaye, war fircooniyaa sheegtay, sunaa sheegtay, xataa anugu saa uma fiiriyan gabadhaan dhalay maalintahay adi waa isku mid un. Laakiin gabadha waxay aaminsan yihiin gabadha hufka laga dhigay in mataqaanaa dareen la-aan noqonayso, waana runtood.
Xitaa quruxda bahalka dhimanayse.
Haa, maalintahay adiga walaal macaan.
Quruxda because meel sakiin Meel sakiin loo qaatay oo saas loo mariyey oo haddana saan loo soo mariyey.
Meesha ukun iyo malmal baa la siyaaye. Oo haddana lasii tolo.
Baa laga dhigay be.
Oo haddana lasii tolo, oo haddana malmal iyo lagu shubay ukun. Laa ilaaha, idhaaf walaale, idhaaf wallaahi bila. Maalin dhawed waxay ku tiri haye maku habeenaa mayaa ku iri sugaa kasoo fikira, ilaa hadda waa ka fikir waaya marka.
Okay guys, sug ilaahu mobilkay kale ii darnaada, wax baan raadinaya. Qof af Finnish yaqaan, af Finnish qofku hadlaya inta ku jira? Papa nautega maxaa lagu dhahaa af English? Papa nautega qof yaqaana ma jira af English? Waa iloobe.
Bal soo af English kusoo qora walaal.
Guys, qof oo af Finnish ku hadla oo papa nautega meesha translate kala mar noo gey karaa?
Gabdhaha i fahma, gabdhahana fahmaya nin waxaa ma fahmaya.
Ha Waa caadi, sheekada waa sheeka gabdheeda. Papa nautega wax lagu dhaho xitaa af Swedish iigu geli.
Af Swedish xataa kusoo qora.
Okay, af Swedish geli Google-ka, translate-ka tag, waa kuu tilmaamaa, dhegeysaya. Translate-ka tagaysaa, waxaa ku qoraysaa papa naute, nauteda kaksite ee waay, ma fahanta? Papa nautega ku qor ayadoo English ayadoo Swedish ii fiiri.
Ayagaa soo qoraya. Soo qora guys, soo qora. Aniga waqtiga qaadanaya intaan baxo haddana soo noqdo.
Af Swedish iigu soo qora hal mar.
Swedish xataa kusoo qora caadi.
Maya, kaas waxaa lasoo tuuraa, I think ma aha pap simple.
Inta soo gala dheh, inta kusoo qora dheh Swedish.
Spell it, spell it. Papa naute de papa naute, pa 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 aa qore moogtahay, naute, pa pa.
Vapa naute miya? V miya?
Naute waaye.
V O V O B O.
Ha. Yeah. Papa naute.
Wey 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 wey, sug sug sug, markay saan dhahaan translator dhahaan, sug.
Soo tuura. For my life ma qaadan ani dadka waa qaadan.
Yeah, ani 25 weli ma gaarin, 24 hadda ii buuxsamayso.
Yaa.
24 hadda ii buuxsamayso.
24.
Laakiin waan u malaynayaa 23 markaa gaaray Sweden.
24 waayaa lagu dhahay Sweden and Finland waxaa waaye 25.
Sweden 23 waaye, because waxaa ku ogaaday in 23
Shaashada noo garaaca Bob Smear aa ku qoran.
Waxaa ku ogaaday inay 23 taa, mataqaanaa? Bahasha hadda sheegaysid waa bahal ul soo maahan oo dheecaanka lagu soo qaadaa kadib aa u diraysid, soo maahan? Haa, 23 laiskugu soo diraa, waa laii soo diray baashaas.
Ma aada marka?
Haa, waa diraa ani markay isoo diraan.
No, meeshaa tegaysaa.
Haa.
Meesha markaa tagtid check baa lagugu samaynayaa.
Anaga guriga lagugu soo diraa.
No, saas maaha, inta saas maaha, meesha inaad tagtid waaye.
Haa.
Check baa lagugu soo samaynayaa.
Haa.
Xaafadaha hoose dhan waa lasoo booqanayaa.
Haa.
Laakiinne qofka aan weli ilmo dhalin, gabadha Soomaaliga aan weli ilmo dhalin, gudniinka fircoonigana u gudan, I think 3 beri inay isbitaal ooli doonto hadday samayso check upkaas.
3 beri, 3 beri ah waa iga cabsiinaysaa.
Of course, because of Qalabka loo adeegsanayo ma ahan qalab macquula ma aha qofka, laakiinse hadduusan gudnayn ama mataqaanaa ilmo uu soo dhalay ama yani rafaadka hadeertaan rafaadkan oo kaleeta camal haddii qofka qabin, waa it's okay, waa loo samayn karaa.
Qof dad sameeyey maa inta ku jira, guys, oo Sweden jooga? Gabdhaha weydiinaa, sug.
Of course way samaynaya, mataqaanaa, qofka markuu hadduu cunug haysto, haddii aan la soo gudin.
Okay, anigu ari hadaa taga marka 3 beriyaan jiifaa.
Ayaa sheek adiga hadeertaan xaaladaada say ku sugan tahay. Marka waxaa isku daydid aad tagtid, xanuun badanaa ka maraysaa.
Haye.
Because of abayo, tusaale maxaa kugu siiyaa? Waa weyn yihiin qalabada la isticmaalayo. Ma Qof 7 qodob laga soo tolay qalabkaas agtiisa xataa saa uma fiiri karo, laguma dhawaa karo xataa.
Qalabo waaweyn amaan lisgelin. Abaayo. Naa hadda kahor waxay ugu tiri, mataqaanaa? Kaamirada ka siko, dhuumo, naa dhuumo. Seed u kaadisaa?
Okay, ma la yaabaye, way dhacdaa. Yeah. Because of wallahi bila talaa xaqa lagaa
Ja, jag har fått jättemånga gånger. Alltså, bahasha hadda sheegayso waa arkay, waa helay, laakiin ani jag tycker inte om waxaas.
Ha, ma samayn kartid, anaa ku dhahayo.
Yeah. 100 jeer aa helay, 100 jeer.
Wallaahi abaayo, ma fiicno.
Weliba fiiri, 23 Markaa buuxiyey waxa ku ogaaday 23 markaa buuxiyey, aniga guri keligaa deganaha mogta.
Fircooniga ma fiicno.
Ilaa hadda daraa toola boosto liisoo diraya, boosto caadi oo warqad weynay ku jirtaa, so waa arkay.
Baaratiya tago maxaa waaye?
Waa arkay. Nayoska diid waa tagaa, walaahi waa tagaa, sug.
Dadka dhan waxay xiise u qabaan sheekadayda ani inaan noo wado.
Sheekada waday, ani walaahi waa tagayaa, safarta saa dhahday waa tagayaa, silaca baa ku noolahay mawaalada.
Abaayo, xitaa haddii uu mataqaanaaye insha Allah mustaqbalka before aadan guursan haddaa qarash u haysa xataa, qarash haddaa u haysid, fahan yaa af Soomaaliga oo kuu laxmaynayaa. Meelihii la gooyina iska soo ceshatid aan kugu waani lahaa, waa lasoo celi karaa.
Walaahi dheh.
Walaa waa lasoo celi karaa. It's beautiful.
May, waa weydiina horta, dhakhtaradeydaa weydiina, ayadaa markasta la sheekaystaa, mogtahay.
Walaa abaayo.
Yaa fiiri, dhakhtaradeydaa la wareysanaa, ma fahante? Waxaa leeyahay meelahan dhan ma soo celcelin kartaa? Hadday idhaahdo waa soo celin karaa, soo maahan?
Yes, waa lasoo celi karaa, guys. Reer comment waa yaabantiin. Of course waa lasoo celi karaa.
100,000 ha noqoto, 100,000 walaa waa bixinayaa, sheeka haysaa.
Waa lasoo celi karaa. Horta ma ogtahay waxaa jira gudniinka saddex waaye. Gudniinka la isticmaalo saddex waaye. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa mid waa midka fircooniga ah.
Yeah, saddex waa sax.
Gabadha eber laga dhigo, dhiiggeeda dhulka lagu daadiyo, hilibkeeda dhan la jaro, hilibka kor yaalo dhan la jaro. Yacni runaa kuu sheegayaay, duleel saa camala la reebo. Anaa kuu sheegi, wallah saa camal duleel ahaa meesha lagu reebaa. Kaasoo gudniinka fircooniga waxba lama quruxdii dumarnimo oo dhanba eberaa laga dhigaaba.
Waatana haysatee, haye.
Midne maxaa la dhahaa sunnatol.
Dhiig lee laga keena bis.
No, kaas gooni waaye. Sunnatola.
Haye.
Sunnatol gudaha wixii ku jiro gudaha qalin yar looga soo samaynayaa. Yacni gudaha hilib yar laga soo jarayaa. Kadibna gudaha la tolayaa, iswiingaa la tolayaa meesha gudaha.
Okay, haye.
Kaas sunnatola la dhahaa. Midka ugu fiican waxay tahay kan dhiigga bis eh.
Kaasaa ugu fiican yahay, I know.
Because of I think gabdhaha diinta Islaamka maxay ka qabtaa guditaankooda horta?
Allah, qof halkan wuxuu iisoo qoraa wax walba hataa anaa kugu jecel fartiyo kuwa.
Iska dhaafe, dhegeyso.
WhatsApp liigu soo qoraya.
Guys, Commentiga, ani markaa wax idiin soo bandhigayo, guys, ama video idiin soo dhigayo, inaa wax inka faa'iidaa rabaa, moogtahay? Gabdhaha guditaankooda haddii laiska dhaafo lacala diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Commentiga inaan ka arkaa rabaa.
Xaaraan waay walaa, horta guditaanka fircooniga waa xaaraan, alla sheekh ka hadlaya.
Fircoonigaas horta ani maba aaminsaniba guditaan fircooniga, iga ilaali, acuudu billahi min ashaytaan rajiime. Qasab miya gabdhaha in la gudo guditaanka diinta Islaamka? Qasab miya ku tahay?
Waa xaaraan soo maa, waa xaaraana lasoo qorayaa walaahi.
Wiilasha
Xaaraan waaye kan oo bishmaha waxa dhan hal mar huf laga siinaa waa xaaraana la dhahaa.
Diinta Islaamka qasab may ku tahay in gabadha la gudo? No.
Walaahi abeed, fiiri, Sweden mataqaanaa anaga walba caawimaad u baahan tahay waa
Adi adoo gudanaya Sweden imaate, inta adoo Sweden joogtid bixi laheed, aa Soomaaliya tegi laheed, aa gudniinkaas lagugu soo samayn lahay. Problem, big problem kugu dhici lahay.
Fiiri, Sweden hadda mataqaanaa wax walba free waa mugta anaga. $40 oo bes waxaa bixinaysa.
Sax, it's culture, yes, laakiinse gudniinka oo wiilasha waa la gudaa. Gaal iyo muslimba waa arkay, markay dhashaan waa la gudaa. Xitaa wiilasha riiska gaalada waa la gudaa. Wiilasha waa la gudaa, wiilasha waa la gudaa, waa arkay. Gaal iyo muslimba wallahi waa la gudaa wiilasha, waa arkay.
Ya, horta Sweden waxaa waaye